Aniga cunaya sudad lagu daray fudad ayaa waxaan maqlay hadal dad. Waxaan furay firdad, waxaa soo socota gabadh sida tashan mad gashan kurdad igalowin kabdad ila eeg dad huwan foodad xidhan cabaayad. Waxay i weydiisay fure, waxaan siiyey baanad. Waxay furtay khaanad ay ka saartay bushqad ay ku jirta warqad. Waxay harsa warqadii, waxaa ku qornaa Som News TV, may qabin cuqdad. Majaajilada yare kooban ayaan iyadana idinkaga tegayaa. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan shaqaalaha TV-ga Somali News, sidoo kale asxaabta qaaliga ee Hargeysa igu soo dhaweysay, uu ka mid yahay Cabdinajax Siyaad oo Cabdi, gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye, ahna la taliyaha madaxweynaha arrimaha dhalinyarada. Sidoo kale Cabdikariin, agaasime Cabdikariin Cali Farxaan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhammaan asxaabtii iyo fanaaniintii iyo raggii qiimaha lahaa, Khadar Waqal ninka la yidhaahdo ee youtuberka weyn ee Soomaalida. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa fanaaniintii igu qaaliga ahayd, sidoo kale Aadan Galaydh iyo asxaab kaloo badan, Maxamed Saleebaan Iile. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.